Waryaa, albaabka fur, madax adeega dhaaf. Haydarbaad tegitaankeeda 7 saacadood ayay qaadanaysaa. Waryaa, aniga hay dhegaysanina, soo deg, waa wada hadlaynaaye. Soo degan ku dhahay. Xisbiga adiga hadda aad rabtid inaad u codaysid, haddii ay guuldaraystaan ka waran, maxaa samaynaysaa? Cadowgaada lee sooma badanaayo. Wayba ii fiicnaan lahayd kan Maraykanka hadduu iga aadi lahay, waa neebsan lahay. Soo deg, waa wada hadlaynaaye, waxaan isfahansiinno.
IS interviewgay qabtaan, saddexdii qafoodba hal qafood ayaa laga doortaa. Walwalka iska daa marka. Hadduu dhaco waa iska caadi, waa ku barya.
Xabiibti, kan meeqa imtixaanoo gale oo ku guuldaraystay. Guuldaradan hadda le bilaaw inay u tahay oo waxaanoo dhan u samaynayo ma u malaysaa? Go'aanka aan hadda qaadatay hadhow waad shalaynaysaye, asxaan samee, hoos u soo deg.
Yaakhi, aniga sidaan rabo aan noolaado, ileen 25 jir ayaan ahay. Maxaa dhacay? Dood ma ka qabtaa?
Waryaa, 5 jir markaa ahayd waxaad samayn jirtay ayaad hadda samaynaysaa. Soo degaan ku dhahay.
Aabbayaaqa, calool jileecaa naga dhaafno. Meeshan hadduu ka soo dhaca xataa maxay dhibaysaa? Isaga maa diyaarad ka soo dhaco? Isdeji yaaqeeno, nabad yaa qaadne.
Idhigeys mudane, run ahaanta aniga si fiican ayay taqaanaa. Tikidka haddii aad kansal ku samaysay, lacag fara badan ayaa kuu baaqanaysa.
Ameerika haddaadan aadayn, gurigayga tallaabaha iga soo dhigan.
Maxaad u burinaysaana? Ka daaya.
Waa kori, wuxuu rabana waa u sameeyey. Haddana weyn waa muxuu iiga baahan yahay?
Ha, laakiin waxaad ogaataan gurigeyna haddii aad iga jaartiin lacag fiican aan siinayo.
Soo socee, boorsada soo qaado.
Musaafa dagaal ayuu isku diyaariyey. Sidoo kale Siimbana wuxuu ku dhahay ka carar meesha adigoon dib usoo fiirinin xataa.
Laakiin asiga ma cararin sooma? Muxuu carari waayey?
Wuxuu u carari waayey isaga wuxuu ku qasbanaa cadowga inuu la dagaalamo gabadheeda.
23 maalmood aabba ma arkin, xitaa eed hal marna ma soo wicin. Maxaa dhacay?
Gabadheeda aabbaha meeshuu jooga anteena ma laha, sidaa darteed ayuu noo soo wici waayey. Midna ogow, intaad adiga u xiistay in ka badan ayuu aabbaha kuu xiisay. Isoo fiiri, iskuulka haddii aad aadda aabbaha wuu kuu imaanaya, anaa kaa hubo.
Meera, jawaab ma heshayna?
Maya.
Booliisku maxay ku dhaheen?
Sida caadada ahayd, waan raadinaynaa ayay leeyihiin.
Niyadaada khayr u sheeg.
Waayahay, isbitaalka wax cadeyna ma laga helayna?
Maya, ilaa iyo hadda wax ma ogaan. Haddii aan ogaada ayaan kusoo sheegaa. Dhegeyso.
Haa.
Aniga ma sheegi kara arrintan inay xiriir la leedahay walaalka maqnaashihiisii in kale, laakiin kalkaalisaha waxay i sheegtay Gunaal nin lagu magacaabo iyo Faaruun inay wadatashi ka dhexeeya.
Joornaalka waxaa soo qoray cunug yar oo raba doorashada inuu kasoo qayb galo, afariisoo dhan la afgembiyey.
Kaale adiga, aniga wax maa ii sheegaysaa mise waa i xukumaysaa? Hal cod oo doorashada kaaga luma ayaad dhibkaan oo dhan noo marsiinaysaa. Aqoon ma lihid, Maraykanka maa iska aadid? Maxaa meeshaan u joogtaa?
Qof aan nolosha waxba ka aqoonin, siyaasaddana sida doona u ka yeelanaya ayuu wuxuu leeyahay magaaladan iskaga tag. Ma laga yaabo anigoo hamigayga gaarin magaaladan iskaga
Aabbayaasha naxariistooda laga faa'iidaystaa, waxay rabaan ayaa loo sameeyaa.
Adiga akhbaartaa sheegaysa joornaalka ma qorabe?
Taas akhbaar maahan, dareenkay ayaan ka hadlay.
Waryaa, animaa been ii sheegay haddana? Sheegaan ku dhaha runta, yaa la soo dagaashay? Maxaa soo samaysay? Maxaa saqjaanimas? Anaa been ii sheegay miyaa?
Walaashay,
Sheeg runta dhaqsi, yaa la dagaashay?
Cunuga sidan maxaad ugu garaacaysaa? Ii sheeg.
Asaga lee weydiinaa wixii dhacay. Kiriketka sanka kama soo dhaawicin, qof ayuu la soo dagaalo, waan hubaa. War ani iskuul aa u diray, dad la soo dagaalmaa dhah. Saqjaanimadiis meesha muxuu ka doon horta?
Waaye, kow maa ka siine? Cadow fara badan ayaa magaalada buuxo, dadkaas kow ka siina.
Tababar dartiisa ayuu saan u noqonaya soomaa?
Iska bax, arrintan anaga xalina.
Haye, la safeeya wiilka abtigu taadne.
Iiraan.
Waa soo geli kartaa.
Hay, soo hadal.
Adiga maa dhala wiilka?
Adiga maa dhala ilmahan?
Eedda ayaanu ahay.
Anigana adeeraan u ahay. Ee ii sheeg, dhib ku jira waa maxay? Kolley aniga waan ku jeclahay. Haddaa i jeceshahay dhinacan tig soo sar, haddaanan i jeclayna.
Haloo wiilow, adiga kuuguma talagelin ani. Ciyaalkaana waxay ugu talagaleen aabbahood inay siiyaan.
Hay, soo sheeg.
Hadalkaas waxaad ugula jeedaa adiga laftirkaaga maad dharbaxdid?
Haddii aad dharbaxdo dareenkooda maa dhammaanayo?
Buuq badanaa.
Iga raali noqo. Kaale, adiga misdhahda xogaa waad ismahadee. Hay, dhinacan ka waran. Oo beelo, ugu horreyn adigaa garaacay, kadibna asiga ayaa garaacay.
Laakiin aniga ma wajilinbe.
Maxaa waa xishood daradan?
Maxay tahay xishood darada aad ka hadlaysid? Adiga lagu jeclaado mise aniga halay jeclaado, inta waa isku mid. Dadkan wanaagga haddii aad tusiso, waxaa macquul ah wanaagga inay kula raacaan. Haddii aan xumaan aad tusisana, xumaanta ayay kula raacayaan. Haye, raaligelihe una balqaad khalad noocan oo kale mardamba inaad gelin.
Maya, maya, wax yar ukaadi. Dhaqso beetay, raaligeli wiilkan adaa garaacaya.
Hadalkaas maxaa loola jeedaa? Ilmaha maa la raaligeliya? Ayagaa qalad galay, isla ayaga laftirkooda maad rabtaan in la raaligeliyo? Gabar yar oo iskuulka dhigata ayuu warqad u soo qoray, markaasaad rabtaan in la raaligeliyo.
Haddii aad carruurta mar walba ciqaab aad marsiiso, ma laga yaabo inay toosaan, laakiin haddii aad u daryeesho waxaa laga yaabaa wax
No, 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 warkaas aniga ma aqbalayo. Wiilkan iskuulka waa laga U kaadi.
Maya, maya. Maya mudane, dacwadeed anaa la laabanayo, iska dhaaf, dhib ma lahan. Briya bit na keena, soo baxa. Ahay, bay.
Mudane, waa ku baryaa, xanaaqa guriga aad ka soo qaado iskuulka keenin. Mahadsanid, nakeen. Een iiraan noqo. Magacayga waa Abiy.
Anigana Mayraa.
Ka waran labadeena haddii aan waqti wada qaadano?
Iga raali noqo.
Micnahayga adiga carruurta waqti la qaado, anigana sidoo kale.
Waayahay.
Okay, ina mariye.
Inaan wada hadalna soo ma rabinna.
Kaal adiga aftalagu mataqaan biya?
Waa kashaa, laakiin ma jecli inaan ku hadlano.
Kaal adiga luqadan sidaan dhahin yaa kuu baray, ii sheeg.
Aabaheena.
Okay, ma xumo. Eedadaada maxay bartaa? Ilaa meeqa maalmood ayay meeshaan joogi rabtaa?
Eedaday Tini Collet ayay macalimaad ka tahay. Iyana halkan waxay u joogtaa mataqaana ilaa aabbahay ka imaana. Aabbahay markuu warbixintii soo dhammaado, ayada Maraykanka dib ugu laabanay.
Okay, arrintaas aniga waa u fahmay, laakiin hal arrin ayaan ku rarsanahay. Adiga caddaana tahay, diaspora tahay, kanne Hindi waaye, laakiin labadiina sideed u wada dhalateen? Ii sheega be middaas. Ilaa hadda aniga maskaxdayda
Doqonimo iska dhaaf, waa iska fududahayna. Ani ayeeday Hindiya waa, awoowaheena Amerikaan waay. Aabbaheena wuxuu raacay awoowahe, eedadeena waxay raacday hooyadeeda. Sidaa darteed anigana waxaa raacay aabbahe, asagana wuxuu raacay hooyadiisa oo Hindi ah. Sidaa darteed wax walba waa okay.
Oo saas maayo miya?
Way iska fudud tahay. Hooyadeena kadib way dhimatay.
Run ahaantii arrintaas aniga ma ogeyn. Aad aadaan ugu xumahay, iga raali noqo gabadheeda.
Haay, wiilka abtiga u tahay aad uu aqli badan yahay.
Ha, maasha Allah, si wanaagsan ayaa lasoo tarbiyey.
Mahadsanid.
Mana ogeyn hooyada inay dhimatay.
Waan kaaga mahad celinayaa.
Anigu waxaa maqlay muusiga inaad aad iyo aad u jeceshahay. Haddii aad waxyaabahaas u baahato, aniga isoobac, anigaa garab kugu siinaya.
Aha, okay, waa samayn kartaa. Ninkii guursan rabaa isoo wacoy kow dheh, xoogaa inaan la soo hadlo waa jiiraan soo gelayaa. Halo, haa, iyona sidee tahay? Aniga waan fiicanahay.
Arrin igu saabsan may ku weydiisay?
Haa, way weydiisano.
Waaye, maxay ku dhahday?
Waxaan u sheegay adiga IT inaa baratay, maa inaa baratay, haddana free ah tahay waqti xaadirkaano.
Samajaan xisbigeedu hore ayay ka baxday, xisbi cusub ayayna ku biirtay. Xisbigaasna iskuma dayin doorashada inay kasoo qayb galaan, waxaana loo dabaaldegayaa guusha Fishaakaafani ay ka gaartay. Taageerayaashana bannaanka ayay isugu soo baxeen.
Naagtan wax kale ma ay ku guulaysa, waxay ku guulaysatay xaqdaro, sababtoo ah xisbiga kale ayaa lacag ku farraqday, wax kale ay samaysa ma laha.
Naagtan musharaxadda run ahaantii garab ma aysan siinin xisbiga dhexe ee lagu magacaabo Democratic Party. Xisbigaas waa ay ka soo horjeesatay. Marwo Vishika waxay la kaashatay xildhibaan hore lagu magacaabo Kalakuru oo hore dowladda xilal fara badan uga soo qabtay, daacadnimana aan lagu ogeyn.
Afarta tiir oo dimuqraadi ku dhisan ma ii sheegi kartaa?
Qofka la doonaya cadaalad dadka inuu ku dhaqo, asigana daacad inuu noqdo, dadkana agtiisa isku mid inay ka noqdaan. Waxaan loo baahan yahay waajibaadkiisa si fiican inuu guto.
Marka Dayili ayaad garab siisay, iskoolkaaga minoo furnaan doona iyo meel kale waa la kala arkayaa.
Dowladdan maahan, shacabku waxay rabaan inay ka samaystaan ee waxaa loo baahan yahay cadaalad inay horseedaan.
Dowladdan cusub waxyaabo fara badan ayay isbeddel ku samaysay. Waxaa ka mid ah lix isbatoore inay beddesho, sidoo kale laba garsoore oo maxkamadda sare ka tirsan.
Ugu horreyn 3da sane soo socota waxaan samayn lahayn ayaan kuu sheegayaa. Musuq maasuq waa inaan waddanka ka samaynaa, dilal fara badanna aan geysanaa. 2da sane ugu dambaysana waxaan qorshaynaynaa saan codad ku heli lahayn. Shacabkanaad arkaysid ilmaha wax ma dhaamaan. Fakta hore dhagahaad ka garaacaysaa, marka dambena buskudaad siinaysaa, kadibna way iska iloobayaan.
Howlihii musuq maasuq ahaa oo dhan annaga waa soo afjarnay. Haddana waxaan rabnaa si cadaalada in loo wada shaqaysto.
Marow, lacag 30% ayaan qarash garaynay. Idinkana waxaa dhahdeen musuq maasuqan waa soo afjareynaa. Musuq maasuqan haddii aad soo afjartaan, shirkaddeena way xirmaysaa. Dhalinyaro fara badan oo shirkadda ka shaqaysatane ibir ayaa u soo bixiso, maxay samaynayaan?
War adiga shirkadaadoo keliya ayaad ka fikiraysaa, balse annaga dhaqaalaha ayaan ka fikiraynaa.
Waayo, hadda maxaad la faraysaa, Marow?
Samee xisbiga ka hor waxa aad samaysoo kale.
Waxaan loo baahan yahay wax walba ay ku dhawaaqaan inay ka dhabeeyaan.
Buuna ayaa kuu jooga.
Orod u tag, kafaa iyo waxyaaba noocaasna rabo soo weydii, soco.
Hadda kafay ma rabo. Markuu kafay rabo wejigiisa ayaan ka aqaanaa, ilaan wax badanaa la shaqaynaya. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya meeqa waay?
5000 oo qofood waay.
Bishii mushaar meeqay qaataanne?
3 milyan ayay qaataan.
Haddii ay 3da milyan halkan aad ku shubto, bil walba shaqaalaaga annagaa kala xakameynayno.
Dadka dowladda kala jirta waxaa loo baahan mar walba waxyaaba ay damacsiin anaga inaan ogaano.
Xitaa haddii dil adiga aad geysatid, annaga sharaf ayay noo tahay. Ilaa waqti xaadirkaas difaacid ayaad ku jirtay, soo maaha? Dowladda hore maxkamadda sare ayay fasax ka heshay si ay u joojiso faragelinta Talaago ilaa uu Kamataaro uu ka noqday beeralayda rajada keliya ay lahaayeen.
Maxkamadda sare warqad ka soo baxda ayaa waxaa lagu sheegay in kalluumaysatada laga daynayo faragelinta lagu haayo. Arrintaasna kalluumaysatada aad bay ugu farxeen, balse beeralayda arrintaas kuma aysan qancin, wayna ka carowdeen runtii.
Siin ooheyni waa noogni annaga xaqaana maxaa loo duubsanaa noo sheegay. Nolosheennaa lagu ciyaaraya. Shalay markii noola baanayo codkeena loo baanayo waa nala tuugaya, maantana codkeena ma la maqlayo. Dowladda haddii garabka haysatiin ogaada, annagana shacabkaan garabka haysanaa. Budii biyaa loo kala baxaa.
Dowladda sheegaystan moo isbedela imaa kana imaa dadka xaqooda la cunaa, wax isbedela imaa habeeraatee ma jiraan. War adiga gurigeyga iska timid, intaasoo buug waa iska soo qaadatay, wax qoro waan ku jiraa dhowsa. Adituug ma tahan, waxaa qoraysana maxay yihiin? Ii sheeg. Halaan buugaag intee soo qaadatay, maxaad qori rabtaa?
Maya, aniga ma rabo wax inaan qoro, ee laakiin waxaan rabaa wax inaan ka barto oo keliya.
Tijaabada waxaan ku naca waxaan le mooho.
Kad kad, iska ilaali, iska ilaali.
Guri markii la dhisaayo maleeska dhistee dadka in la soo maro waayo marka hore.
Waxaa loo baahnaa guriga markaad dhisaysaan aniga inaad isoo martaan. Hala joojiyo, joojiya.
Hala dumiye.
Halaga dudumiyo guryahooda dhammaantooda.
Warkayga maqla, joojiye.
Waryaa, yaa awood ku sii meesha inaad teenda ka dhisto? Bax waryaa.
Gaarkiisa subax ka yahay. Marka hore beeraheenaa qaadateen, haddana guryaheena usoo dhigateen. See waaye bini'aadinimada saan maaya khayr la xishmeeyo naxariis inteen iga aadin yaa khayr ilmehey see waaye.
Adiga dukumentiyada itus bayna saxiin in kale waa kala ogaanaa. Itusaan ku dhaari kuweena waa kan original.
Aniga Original ayaan wataa. Waryaada, naagaha meesha ka kaxeeya dhaqsada.
Naag meel laga kaxeynaa ma jirtaan ku dhahay. Kawa in layska siyaata maxkamaddana geeno aa kala baxnay.
Haddii aan maxkamadda aadi waayo, maxaad samayn kartaa waryaa?
Ukaada waxyar ii dhiib warqadda.
Yaa taa waryaa, intaad ka timid?
Keen waryaa. Dukumentigii warqadahan isma lahan.
Haa, iyadoo san ayaa nala siiyey.
Waryaada, warqada falsification ay soo qaadateen, haddii laydin dila xataa taasi dembi maaha.
Adiga warkaas xaggee ka keentane? Duqiyay waayeesha weli meesha maa sii joogtaane? Anigaa ku aqaano. Kaal adigana waayeesha gacanta. Maxkamadda maad ii wadaysaa? Waa kanee maxkamadda wada.
Dadka qaar buugaagta ayay rabaan dadka inay ku qaldaan, ay iskaga dhigaan dad wax u qabanayo. Sidoo kale waxay rabaan ganacsatada inay khalkhalgeliyaan, isbarbardhigaan. Haddaba mid ayaan kuu sheegayaa: buugaagtaada inta qaadata meeshaan iskaga dhaqaajiya haddii ay dan kuu tahay.
Qofka loo baahan yahay meeshaan inuu iskaga dhaqaajiyo waa adiga.
Waa saxan tahay. Aniga waxaan ka dhashtay reer middi ku qaraabte. Ha igu kallifin middidan inaan halbowlaha kaaga jaro oo aad dhiigbax u dhimato. Naftaada waa inaad badbaadsataa. Oof, haddii kale waad dhimanaysaa. Jilliinkan iga jooji, jilliinkan iga jooji, warkaygana maqal.
Hoy kaale, adiga maxaa ahayd? Inta maxaa ka samaynaysaa? Hawsha annaga tala annagaa xalisanayna. Adiga toornimadaada bannaan kale ku samayso. Dhib hartaa inaad noo soo jiidda aabbaaga hadhow u dhow wiilkayga meeshaas maxaa u geysaa? Dhibkaa maxaa loo geliyey? Taas annaga ma ka bixi karnaa ku dheh. Orod, dadka adiga kuu baahan garab siiso. Annaga garab ma kaaga baani soco. Walaalkii, adigana buuq hab isku furino, anaa kuu jooga. Ma mindidaan horta iga xaray, wax walba annagaa wada xalinayna.
Xal wax la yidhaah ma jiro. Adiga sooma dhihin xisbigiina waa kasoo horjeedaa, xisbi kale ayaan ku biiray. Hadday dan kuu tahay ka laabo, haddii kale soomaa adiga kow ayaan kaa siinayaa. Xaaska guriga kuu joogtana waan u dhammaynayaa.
Halo, ma baxaysiin? Ilaa hadda lama ogana. Maanta dhan telefoon ayay ku hadlaysaa. Yaa la hadlaysaa iyada? Saaxiibkeedana. Meeq saac ay la hadlaysaa? 3 saac iyo wax ka badanba. Waxay ka hadlayaanna ma u ogi maanta. Ofo, haye weydii bal. Yaaqay, ma weydiin kara, ha dhammaysato horta hore. Waayahay, maxaa samaynaysaa?
Waryaa baastariyo, sidee aniga noocaas igula hadli kartaa? Midda kale, hadalka markaa dhes xitaa xoogaa ma xishoonaysid miya? War aniga waan kugu daalaan ku dhaha, mustaqbalkaygana maba ku arki.
War nuu kala wadaan ku dhahay naftirkaaga.
Iga jooji maalaa yacnigan.
Yaa ku qaylinaysaa? Saaxiibkeedana. Labadooda ma kala fogaa rabaan. Maxaan ka ogaani? Adigii adeernitii ma kala fogaa rabtiin, eedo?
Yaa waa qofkaa la hadlaysid?
Aariyaan waa wuxuu weydiina meesha shimbiraha ma aadaysid miya?
Beryaa, telefoonka dami, homo ka shaqey, dhaqso.
Haye, hadda labadooda ma kala tageen?
In maxaan ka ogahay markii abti waa ku barya meesha shimbiraha rabaa igeeno.
Yaa akhi, waa ku barya, aan hay dhibin. Orod awoowa u tag, awoowaha wax walba ku fahansiinaya, tamaam.
Yaaqay, waxaana dhan caajis waa ku barya meeshaas rabaa abtino.
Yaa akhi, naga dhaafeeno.
Waa ku salaamay, waa Mayraa.
Hay, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Caruurta ayaan ka ballan qaaday meesha shimbiraha inaan geynayo.
Maantana xoogaa jawigayga ma fiicna, marka haddii adiga firaaqa aa haysid oo aadan dhib u arkaynin, ma geyn kartaa?
Haa, dabcan, aniga fursad waan hayaa, carruurtan meeshaas anigaa geenaya.
Mahadsanid, waan isarkeenaa.
Halo, halo. Adiga xataa waxay dhahday jawigayga ma fiicno, laakiin meeshaas haddii aad tagto waad ka heli doontaa, waana meel qurxoon. Waa ku baryaa, hore noo raac.
Haa, waayahay.
Okay.
Markii ogaatiin inay ninkaas ka fogaa rabto, waa isdiyaarinaysaa miyaane?
Bobsi, ku dhaqso, maxaa sugaysaa? Taxadirkana badayayaa, dhaqso dhaqso. Beelo, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Bravo caleyk, bravo. Berya isdejiya, isdeji, isdeji, iska fiiri, tartiib. Beelo irisay, adigana taxadiraya, tartiib ay ku dhicine.
Carruurta been ayaanu sheegay. Waxaan dhahaa abiin Afrika ayuu baaritaan u aaday, waxayna ku fikirayaan nolol qurux badan inay ku noolaadaan. Waxaan ka cabsanayaa farxadda wejigooda ka muuqata inaan waayo. Walaalkay 30 maalmood ayuu sii maqan yahay haddeer, ilaa ay haddana ma ogi wax isaga ku dhacay. Mana ka cabsanayo weynta aabbahood inay ogaadaan, ee waxaan ka baqayaa tuug gonaa la dhaho inuu la kulmo inay ogaadaan. Booliiskana raadintiisa mudnaan maba siinaayaan. Mudana, walaalkay maalinta la weynayo collector ayuu la kulmay. Isla maalintaas nin gonaa lagu magacaabo oo tuuga ayuu la kulmay Faarun. Marka arrintan inay afduub tahay adinka maxaad ugu qaadan la'dihiin?
Sababta ma taqaanaan? Aniga waxaan uga shakisanaa run ahaanta walaalka inuu burcad gacansaar la leeyahay, sidaasna loo afduubtay.
Carruurta waxaan rabay inaan kaxaysto oon Ameerika geeyo, laakiin maadaama muwaadiniin Indiyaana ay yihiin, waxaa loo baahday waalidiinta saxiixooda amaba warqadda caddaynaysa waalidiintooda inay dhinteen. Waxaan sameeyay ayaan aqoon waayey, kiiskina wuu igu sii adkaaday. Runtii ayaga wax iiga muhiimsan habayraatee ma jiraan. Waxaan rabaa aniga inay ila noolaadaan, laakiin baastarkaas, micnaha kii aniga i gursan rabay, wuxuu dhahaa carruurta xeryaha agoonta waa inaad geysaa. Sidaa darteedaan faraha uga qaaday.
Mayra, hadalkayda si fiican dhegeysa. Qofka marba hadduu soo ogeen qiimaha hooyadeed ay leedahay, horumar kuma gaarsiin karo. Noloshaadan wax walba okey ayay noqonayaan.
Halo.
Dhegeysa qoraxey.
Aha.
Xafiiskayga hal mar ma iigu imaan kartaana?
Okay.
Alaabtan aad u jeedid kalluumaysatada ayaa badda ka soo heshay. Annaga run ahaantii meydkiisa ma soo helin walaalkaa. Waxa aan soo helnay waa dharkiisoo keliya, laakiin waxaan lagu maqaala walaalkaa inuu alkulista ahay, stressna xoogaa uu ku furmay, asiga xaaskiisa isku dhaceen, kadibna oo damcay asaga inuu isdilo. Sidaasaa igu maqaalani.
Taliya, arrintan si fiican u bar, ma kultahay carruurtaas aabbahooda inuu isdilaayo?
Kaal adiga dhakhtar cilmi nafsi maa tahana? Dadka bini'aadamka maskaxdooda wixii kusoo dhacmaa hore ka sheegaysaana ii sheeg.
Maxaa dhacay? Qofkaas hadduu dhintay xataa meydkiisa baaritaan ma lagu samaynayo miya? Adigu waxaad leedahay ninkaas uu isdilay. Kolley aniga ila maahan carruurtan aabbahooda inuu isdilay.
Hartaan biyaheeda see u wadda badday ku dartaa, xaggeen ka raadinaa annaga marka ii sheeg. Waxaadan aqoon u lahayn marka hore ha ku hadlaya. Maruu adigii dhegayso. Marka ugu horraysa caddeyn waa inaad keensataa. Caddeyn haddii aad u hesho, waxaa macquula annagana baadigoob saxa in aan helno. Laakiin haddii caddeyn aan lahin, sideen u baadigoobayna annaga? Wakhtiga intaa iska lumi lahayd, waxaa kuu ron walaalkaa shahaadooyinkiisa farta in lagaa saaro, Ameerikadaadana aad iskaga laabata, adiga baadigoobkaana aad iska joojiso. Saasaa kuu wanaagsan. Ilmahana mustaqbal wanaagsan u raadi. Waa intaa oo keliya.
Meesha aad garabka siinayd ma waxaad ku talinaysaa waddankan in iskaga
Askari, dibadda iga saarka.
Waaye, maxaad kaloo samayn kartaa? Ii sheeg.
Oskod wala kal.
Bes halkaan ku ekeeyo. Ii sheeg meesha la saxiixaayo.
Kaale Mayra, maxaa kaa khaldan? Ma isku dhexayacday? Walaalkaaga waa la dilay, Dadkan hadalkooda miyaad aaminaysaa?
Waan fahansanaa Sidaasaan u samaynaya. Waxaan rabaa kiiskan inaan soo xiro, weliba ayaga dartood. Waa ku baryaaya, aniga iidaa.
Aabbahay yaa dilan, ii sheeg.
Aabbihiina cid dashay ma lahan, haddana eedadiina ayaa idiin joogto. Aabbihiina wuxuu aaday hooyadiina xaggeeda.
Hey, jooji, jooji. Maanta maalinta beeraleyda waayaan ku dhahay, moota soceyeysa male, dadka dhan bajaaj lay raacoya. Marka waa nituugaa mootadiina.
Saldhigga booliska hadda ka nimid, Delhiyaan rabnaa inaan kusii aadno mootada, saan u dhigayna marka.
Deli haddii rabtin inaa aadin, anaa nii jooga, waa niigeeyama mootadaya inta taala, laakiin dhib agelina yaa khafiir. Waa ku barya, dadkaa mootadooda meel u dhig, hadhow adeeg kuga Anaa hadda kuwaan sii wadaa keen boorsada horta.
Waaya walaalka.
Soo socda marka, kaalayahay inta imaada. Soo fuula meeshaanaa nii ammaan ima moota idinkaa niigu ogaa. Soo fuul mudan, qabsa kan, soo soco.
Kuwan magac beeraleydaba kaaga dheelooyiinbe.
Kuwaan magac ma ku dheelooyin, qof walba xuquuqdiisa u doodooya.
Laban laban. Laamigan cidlada foodada maxaa ugu wadiina? Saldhigga booliska ma tagtiin, iskoolaadka ma jibisiin, mudaaraad kale ma
Nin dibadda lacag ka soo qaado hooyaa rabaa dalkeena inaas burburiig.
Sheekada haddoo bilow, caawana wax walba waa la gubi doonaa.
Burcadda iyo siyaasiyiintaa dalkeenna ku xadgudbeen. Annaka beeraleeyaa nahay, xaqeennaan u doodnaa. Dhib markiina la gaarsiiya annaga isdaldalna, xaqeen inteen ka heleynaa marka?
Beeraleyaba tee, mootadan maxaa u wadaan, ii sheeg.
Ee beerteeda waa liigal khaatimo, waxna ma soo barina, maxaan kaloo sameeyaa? Qariirada si fiican u fiiri, sheekada adaa fahmay. Sidee 3 sano gudaheeda 900 oo beeraleeya kaw iska siisa. Dadka waxay u maleeyaan inay iika isdileen, jaraa'idadana waxaa lagu soo qor waa isdileen, laakiin sheekada saas waa ka weyn tahay. Iikama isdilina, waa la dilay. 40 sano ka hore sheekadan soo bilaabatay, allii codayayna ku imaatay. Dhulkeenna dhulka Aasiya ugu fiican waay, biyahaynana biyaha Aasiya ugu macaan waay. Horta khaasatan dhulkeenna beer iyo badba waa isku darsanay. Bad aan ku dhihna webiyaan ka wadaa micneega, biyaha nadiifka meesha aan ka helno. Towaadnoo maanta waxay dhahday allii codeeya. Codeyntaasna waxay ratay annaga addoomma inay nooga dhigato, seenisyahanna beenay noo keentay, deenna waa nagu daldashi. Ma laga bixi karaaye ilaa meesha boqortooyinka dhisatay moo. Magaceeda waxaa lahaa Fishakafani. Shirkada beenay meesha keentay oo leedahay dhanka kalluumaysiga annaga waay. Wax walbana iikaa isku fatakadiyeen, siyaasad iyo ganacsi balaaye isku dhacwadeen, si annaga maalin walba dhiigeen ay u jaqdo.
Dadka dhinteen marka sidee ku dhinteen marka?
Sidee ku dhinteen lee maa dhegeysaan? Meeshii biyaha macaan laga helaayba haddii oo maxaa la dhahay sun lagu daadii, maxaa helay? Malaagiyo waxaa arkay bannaanka iska imaaday, beerihii wax lagu waraabiyay waaba qalaleenbo. Suuqa maxaa la geeya? Ilaa malaayga wasaaba bannaan yaala, waaba dhintay be. Wax dhintay maa cunaynaa maalin walba. Marka waa xanaaqna, waa baxna, maxkamaddaan tagnay. Maxkamad yaaba noo hanjabta ka waran. Maxkamadda goob cadaalad lagala mis goob burcad wa nin rag ciil cadaawaska doorta yaa. May mudane, waa kuu sheegay, maanta maalin qiimo la waay, wax walban fariyaan ka dhignay. Run ahaantii sheekadii haddii ku cajabisina dadka waa la wadaagi kartaa. Iga raali noq mudane, daraad si qaldanaan kuula dhaqmi, raalli kaa, sababtoo aan naftaaliyan badbaadiya moo kaas burcad waay. Dadka hortooda qof kastana wuu ku dilaan ku dhahay, booliskana wax ma ka dhahayaan. Qof booliska ay wax ka qabeenin ad keligaa ma ku aadaa? Waa maya, agteeda qiimaa ka leedahay. Inaan kuwaayna annaga damba noo jir, sababtoo aad naftirkaa beeraleeyaa tahay maho. Dhiirnaantaada ku taagnaaw ilaa aan ka dhinta, adna ma ku hilmaamaya, waa ku xusaa, qalbigeedeena ma ka bixaysid. Nasiib wacan saaxiibkey.
Mahadsanid.
Hay, adna sidoo kale.
Tariinba markaad soo raacdid waa buuqsan tahay adiga. Salkaaga xataa meeshaa dhigaysid ma hubtid.
Haa, laakiin adiga looma baahna dadkan inaad ka carartid oo weliba dhabarkaaga aad soo hadisid. Waxaa loo baahan inaad iska dhiciso.
Si walbay ahaata saaxiibkee. Aboo been badanaa xagga fiiri bal.
Ee kan maana kii bajaajka nagu waday. Waryaa! Waryaada! Waryaada! Jooji dariinka! Waryaada ka jooga! Waryaada! Ka jooga!
Iluuri sheekadeeda adiga muhiim maxay kugu taana?
Gandhi sanooyin fara badan ayuu waddanka soo xukumi jiray.
Ma noo sheegi kartaa goobta talxiiska oo xil saartay?
Telerow.
Dadkao dhan waxay sheegayaan saraakiisha IAS musuq maasuq inay soo biyeen. Adiga arrinkaas maxaa ka leedahan ii sheeg.
Dadkii oo dhan waxay noqdeen laaluush qaatee. Hadda su-aashaas adinka idin weydiinaa, midin ku jira qof laaluush soo qaatay?
Maxaad ka aaminsan tahay kufsiga xisaab la'aanta ee Haydarbaad ka socda? Fikirkaaga nala wadaag.
Sharci daro.
Sidee?
Waddankeena cadaalad kama jirto. Dadkoo dhanna si isku mid haddii wax lagu qaban lahaa, maanta dhibkan waddankeena ma taagnaan lahayn. Shacabka haddii ay dil geystaan tiirkayaa la geeyaa waana la toogtaa, laakiin dadka dowladda shaqeeya ilmahooda hadday waxay dilaan faraha ayaa laga qaadaa.
Mudana Abiraam, tuuladaad adiga ka soo jeedo ragga ku nool waxay ka cawadaan guur la'aan iyo mustaqbal xumo. Tuulada ku xigtane dumarka ayaa dhib ku qaba, wejiga aashita loogu shubaa. Labadaas tee kala doora leed adiga?
Kolay meeshii dhow ayaan wax walba ka xalin lahaa, laakiin su-aashaas maxay u weydiisay? Aniga meeshaan waxaan umaaday su'aalo inaad i weydiisaan, wareysi aad iga qaadaan, laakiin su'aal loo baahnayn eed i weydiinaysaan. Kaali, aniga maa qaldan mise adingaa qaldan? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay.
Mudane Abiraam, dadka meesha ugu sarreeya ma rabtaa inaad la xifaaltanto?
Maamay, keligiina mahan, qof walba musuqmaasuq wada waxaan rabaa inaan la xifaaltamo.
Sistamkaas qaabkee uga hortegaysaa, dabeecad nooceena ku maamulaysaa, ii sheeg.
Ugu horreyn solombana sistamkaasna helo. Siyaasiyiinta, dowladda iyo dadka maxkamadda u fadhiyo waa sida fardahan oo kale. Fardahan waxaa loo baahan yahay si wada jir inay u socdaan, laakiin hal faras hadduu saanta qalto, waxaad ogaataan socodkooda dhan inuu halaabayo. Dowladdeena waa sidaas oo kale. Hal qof hadduu qaldamo, sistamka oo dhan wuu qaldamaa. Sistamka hadduu qaldamana, shacabkao dhan qallaaso ayaa ka dhexdhacaya. Aniga hadda waraysigaas waaba iga qaadaysiin, laakiin nafsad ahaantiina waraysigaasoo kale maxaad iskaga qaadi weydeen? Maalin walbana dadka masaakiinta ayaa la dhibaateeyaa. Dowladdan dadka dhibaatada loo geystay meeshay garabka sii lahayn waxay garab siiyaan dadka dhibaatada geysteen. Laakiin aniga mar walba waxaan isweydiiyaa, dadkaas awooddaas oo dhan yaa siiyey? Siyaasiyiinta inta la dooran ka hor ballanqaad fara badan ayay sameeyaan, marka la doorto kadibna jeebkooda oo keliya ayay ka taliyaan. Ciddii dhimanaysa cidda kale maba kala jeclaba.
Qofka markuu xilka uu raadinayo lacag badan ayuu ku bixiyaa. Xilkaas markuu u helana dadkoo dhan wuu dayacaa. Qofka kursiga markuu fadhiisanayo wax badan ayuu usoo dagaalamaa, laakiin kursiga markuu ku fadhiisto xilkiisa kama soo baxo. Horta anaga dowladdan sanooyin fara badan ayaan ku jirnaa, laakiin ilaa hadda ma aanan fahmin dowladnimada micnaha ay leedahay. Hadda waraysigan adiga qaadaysiin maxaad ka faa'iidaysiin? Ilin adiga waraysiga aqoon uma leedihiin.
Master Abi, run ahaanta annaga feelkaaga nama cajibin, waad naga qabsan kartaa hoo. Iga raali noqoya.
Waad mahadsantihiin. Meeshaan aniga waxaanba ka dareemay cadaalad darro inay ka jirto. Qof walbana dantiisa oo keliya inoo fiirsanayo. Anigana soo maha ciyaartan sida loo ciyaaro si fiican ayaan u aqaanaa. Iga raali noqo.
Riboodyadan baaritaanka walaalkay ayaa lahaa adeer. Waqtiga aan dalxiiska ku jira ayaana helay. Umana malaynaya dilka mid siyaasad ay ku lifaaqan tahay inuu yahay.
Waan jeclaan lahaa garab inaan ku siiyo, laakiin sistamka ayaa naga soo horjeesanaya. Keligay maxaan ku qaban karaa?
Isla marka aan Maraykan ka taga arrintan WHO ayaanu gudbinayaa. Laakiin adiga ma igu caawin kartaa kiiskan inaan dib u furo oo keliya?
Oo, abti ayaa guriga ku soo laabtay. Hadda waa lagu aqbalaa malaynaya.
Interviewga maxaa ka dhacay?
Maxaa kaloo ku dhici lahaa? Waxaa jecleedan oo keliya ayaa dhacay. Tikidkiisa ninkaa loo diyaariyo. Interviewgina maano waaba laga soo kansal guriga barta aadaa lahaa.
Ganacsi si aad u barato waxbarasho in lagu diro waa.
Lambarkayga Ameerika waa kan. Mar allaala markaa xagga timaada ila soo socodsii, anigaa ku soo doonayo. Abi, dadka adigoo kalaa oo waddanka waxqabadkiisa u wanaagsan sidoodaba sistamka ayaanan caawinin mar walba. Adigana deganaan waa inaa muujisaa Abi. Goordhow inaa isragnaa rajaynayaa. Bye eedo.
Bye.
Bye adeer.
Okay, Bye bye.
Bye bye. Bye bye adine. USA markay madanana jagayaa adeer. Bye bye.
Oob, waa guulaystaa ku dhahay.
Laakiin se iga guulaysatane?
Banooniga anigaa qabta mayno.
Sidaas maa guulaa marka.
Bal fiirihe, kii yaraa saan u qeylaa musuqmaasuqooda ku weynantay ku jira. War keena ku dhawash. War keen tokadeeda waa keena ku dhahay. War maxaa ku dhacday xoog yaa aboo been badan inta wax jira.
Abiraam oo Eluru ka soo jeeda kaasoo dhammaystay mechanical engineering IIT. Sanadka hore wuxuu noqday ninkii uga hadal haynta badnaa doorashadii la qabtay. Sanadkanna wuxuu ku biiray xisbiga lagu magacaabo UPSC. Tartanka la qabtayna kaalinta koowaad ayuu ka gala, wuxuuna sameeyey iskuday aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale madaxdii halkaas joogtana wareysigiisa aad ayay ugu qanceen, waxaana loo oggolaaday MIT America inuu u aado. Arrintaasna dadkoo dhan way ku qanceen.
Ganacsada markii aad tahay waxaa loo baahan yahay inaad fiiriso waxyaabaha suuqa ka soconayo, ama shidaal keen ama daawo keen haddii aad rabto. Aniga markaan gacanyaraha ahay waxaan diiradda saari jiray dadka sida ay wax u qabanayaan. Muhiimadda iyo siyaasaddana waa sidaasoo kale. Waxaa loo baahan yahay qofka waxqabadkiisa oo keliya in aad fiiriso. Qofkana waa inaad fiirisaa xifraddiisa iyo siyaasaddiisa waxyaabaha ee taa asoo xifrad lehna shacabka ma loo geey karo run ahaantii. Qofkaasna qof kale maahane mudana waa adiga.
Si loo badbaadiyo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga USBCD ayaa xukuumadda Indiya waxay u ogolaatay dhaqaale dheeriya in lagu bixiyo doorashada xisbigaas ay qabanayaan, kaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha xisbiga.
Mid kalena ha hilmaamin, awood inaadan lahayn ha isku malaynin, awood buuxda ayaa leedahay. Siyaasi allaale siyaasiga qalad ku aragto soo maa waa la xisaabtami kartaa. Qalad allaale qalad kuuliyahana waa ku qaadi kartaa.
Abiraam oo kaalinta koowaad ka gala tartankii la qabtay ayaa si cad ugu biiray xisbiga USBCD. Ilaa iyo haddana lama oga mushaarka ay u qorsheyn doonaan 25 jirkan bachelor digriiga haysta. Dadaalka faraha badanna ku bixiyay siduu xisbigan ugu biiri lahaa.
Tani waxay caddeyn u tahay dowladda dhexe musuqmaasuqa ay samaynayso, waxayna lid ku tahay federaalisimka. Annagana waan ka soo horjeednaa oo uma oggolaanayno.
Waxyaabahan dalkan hore uguma dhicin, haddana kama dhici doonaan. Ceebay nagu tahay siyaasadeen inaan waxyaabahaas ka dhex maqlo, laakiin midaan u dulqaadanayna maaha.
Adduunyada dimuqraadiyada ka jirto, isla dimuqraadiyadaasa waddankeenna ka jirto. Wax ay ka duwan tahay habeeraatee ma jiraan, laakiin ujeedkeenna wuxuu yahay waddankeenna musuq maasuqa in aan ka fogeyno.
Hadalkayga meel waa inaad ku qorataan. Waxyaabahan hadda aad tijaabinaysaan waa huba inaad ku guuldaraysanaysaan.
Is the soldier, soldier. Sing it once again, once again. Soldier, get the drive, soldier. He is an experiment to lead us all, us all. He is the soldier, soldier.
Subax wanaagsan, mudan.
Dadkan hadaco maxay ku wadaan?
Ina imaanaysa ogaan markaa imaanta ayay bilaabeeno.
Yaaqay, dadkan mucaaradkaa soo dirsaday aniga arrintooda waxba imay gelin ee, laakiin su-aashaan ku weydiinaya ma taqaanaan dadkan maahan ee ninkaas ayaan ku weydiinaya aawe.
2 isbuucay meesha joogaan. Maalin walbana midaan isbitaal ku qaadnaa, tacbaanoo noqdaa. Maalinta kale haddana mid kalaan qaadaynaa. Maalin saddexaad xataa mid kale ayaan sii qaadaynaa. Igu fasaxona meeshaa masii fadhaan, feerahan ka wada tumaan ku dhah.
Haddii anaga noocaas aan samayno, maxaan ka faa'iideynaa? Waxbana soo maha ee, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka dhibaataysan inaan garab siino, markaas dadkoo dhan anagana la jiraan.
Is the soldier, soldier. Sing it once again, once again. Soldier, soldier.
Fadlan fariista. Qof walba meeshan wuxuu umaadaa inuu xil qabto. Xilka markuu qabto kadibna kursiga ayuu ku fadhiistaa. Maanta kadibna doorashada annaga ayaa gacanta ku haynayno. Marka hore dadkan wax alaal waxay doonaan ayay samaysan jireen. Waadna la socotaan, degmo walba guddoomiye ayaa ka taliya. Waxaan rabaa qof walba hooshiisa inuu ka soo baxo. Kolley wixii la soo dhaafay waa la soo dhaafay, laakiin hadda kadib waxaan rabaa qof walbo hooshiisa siday tahay inuu ugu soo baxo. Noo musuq maasuq. Waxaan rabaa shacabka hoostooda si wanaagsan in loogu qabto. Sheekadan maaha sida filimka oo kale. Adinkana laadar kama tihiin, anigana atoora kama ihi. Mideeda kale, waxaad ogaataan qof walbo sharciga ku xadgudbo ciqaabtiisa in la marsiin doono, weliba sida uu sharcigu dhigayo. Kolley aniga waan ogahay inay meeshan fadhiyaan dad badan oo ah weliba calooshooda u shaqaysayaal, laakiin fursad labaadaan siinaa. Waxaan rabaa inay isbedelaan. Qof walbo diyaar u ah aniga si daacadnimo inuu shaqeeyo ha ila shaqeeyo. Qofkii musuqmaasuq qabana soo maha, aniga ciqaabtiisa ayaa marsiin doonaa, lagama yaabo inaan cafiyo. Isbatore, mii maqashaa?
Mudane.
Kiiska gunaa xafiiska uu keen. Ilaa iyo hadda kiisas badan ayaa qabii ah, boob, kufsi, dhac. Arrintaas maxaa wax loogu qaban waaya? Ii sheega sabab.
Mudane, tiim isku xiran ayaa waxaa samaynaya. Annagana 6 bilood ayaan dabagal ku haynay.
Adiga shaqadan ilaa meeqay haystaa?
Mudane, 3 bilood.
Baxsad maxaa waaya? Ii sheeg.
Nin dilaa ah oo xabsiga la geeyey, maxkamaddana dil toogasho ay ku xukunteen. Ninka noocaas oo kale ayaan tooganaa, mudane. Haddii uu baxsado, aragti un baa naga dhexayso.
Waay dadkaas xorriyad ay magaalada u marayaan maxay tahay? Ilaa had sababta wax loogu qaban waayo ii sheeg.
Mudane, maalinta ugu horreyso ah xafiiska soo fadhiisato waayo. Anigaana rabtaa askarteeda hortooda in aad igu ceebayso. Almiino, aniga adiga meel gooniyi maan ku wada hadalno, saasaa ila wanaagsane.
Gunnaa haddii aan isku dayno in aan weerarno, habarta xumeed ayaa meel loo joogto oo aan laga taaban karin. Dadkoo dhanna gunnaa haddii la weeraro, ayagoo dhanba way kacayaan, doolarkoodana cirkoo tagaa. Meesha aan ka shaqaynana waana laga beddelaa gebi ahaanba. Intaasoo keliya maaha, faamilkeenna, shaqadeenna intaba iyo mustaqbalkeenna waa lagu dheelahan ku dhah, waa la weehaa.
Okay, waxaan kaa rabaa taliyaha inaad ka codsato adiga tuulada in laguu bedelo, kadibna arrimaha familkaaga soo xali. Dhaqaajiya, maxaad sugaysaa?
Mudane, gunaha meesha uu jooga anigaa og. Hal mar oo keliya amarisi, anigaa tilaabo sharci ka qaadaya.
Ninkaas qof allaala qofka dilay waa la soo saari doonaa. Mana loo baahna adiga arrintaas inaa isku murjiso, okay? Sudakar.
Ciidanka ayaan waxaan ka dhex maqlayay ninkaas ayaa kuu imaanaya, wuu ku dilayaa. Midka koowaad waxa aan ku dhigay waad arkaysiin, soo maaha? Kuwa kalena way ka darnaanaysaa. Kanoo kale maxaan dhihi karnaa?
Iska dhaaf, wuxuu rab ha sameeya walaalkay, aan aragno wuxuu samayn karo.
Laba qofood oo laba bistoolo wadato miyaa awood u leh inay anigii dilaan? Waryaada, inta ka baxa, idinkana inta ka baxa, soo soco marka doofaarya.
Iska kayda, waa ku baryaa, ha i dilin. Iska kayda, waa ku baryaa.
Adiga waxaa ku saxantaa ma samaysa?
Maya, mudane.
Waayo, nolosha fursad labaad ay ku siiso, ma laga yaabaa waxyaabo saxan inaad samayso? Kollay waddada kuu saxan adiga lee og, adiga lee samayso.
Hayay, dhaqsadee, maxaa sugaysa? Ciyo soo saara, isfududee.
Mudane.
Mira, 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 maxaa kugu dhacay? Yaaqay, carruurtan meelaan kala raadiy.
Waya, mudane.
Mayra, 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 idhaahda Mayra, Mayra, oo ku barya, Mayra, oo ku barya, idhaahda Mayra, Mayra, Mayra. Disore! Disore!
Gabar maalmahan dhan la la'aa ayaa dib loo helay, waxaana laga helay NRR-ka saacadda markay ahayd 9-kii. Booliskan dadaalkooda waan u jeednaa maanta.
Afduubkana markuu dhacayo, qofka dhibanaha wuxuu ku laaba rabay Ameerika, balse shilkan ayaa dhacay.
Kiiskan sanooyin fara badan uu soo jiitamaya ku dheh, 18 kiisaa meel looga dhigay. Gobernatoraha cusubna wuxuu rabaa wixii oo dhan hadda inuu bedelo.
Abiraam ayaa 48 saacadood oo fursada siiyey, ilaa haddana tuugada arrintan way ka aamusan yihiin.
Run ahaantii qoftan xubno fara badan ayay ka jabtay, laakiin annaga waan ku dadaalna. Ugu dambeyn nasiibkeeda wanaagsanaa, waana daaweynay. Intaasoo keliya maahan, kufsi xataa waa loo geystay.
Mudane, sidee tahay iyada hadda?
Kolley ayada iyo badbaadaya, laakiin carruurta wax akhbaar ma laga hayaa?
Mudane, carruurtii dhan way dileen. Maxayse u dileen hadeertan? Meydkoodana xaggay geeyeen? Cid ka war haysana ma lahan ilaa hadda.
Dadkaanoo dhan waa dilaa, maxaan u fiirsanaynaa? Baxsad waa inaan u dilnaa.
Ukaadi! Dadkaas anaga waan dilaynaa, balse hadda anaga gacmahayna sharciga ayaa xirxiray, laakiin chance markaan ku helno ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Dadkaas oo dhan waa baabi'inaanaa, laakiin hadda maahan. U kaadi wax roo ku baryaa, xanaaqiisan kaa dambadanin. Waxaa loo baahan mar walba deganaan inaad muujiso. Dadkaas anaga waa joojin doonaa, laakiin hadda ma ahan xilligeeda. Marka la gaaro ayaan dadkaas oo dhan baabi'inaynaa. Inta ka horreysa waa inaan dulqaad aan muujinaa. Inaad ila fahanto isku day intaas. Waa ku barya, waa iga codsi. Tamaam. Qofkii markii aad dilayso haddii aad sharci u marto ama qofka sharci la'aan haddii aad disho, waxaad ogaataa farqi weyn inuu u dhexeeyo. Teeda kale, looma baahna anaga tallaabo qaldan inaan qaadno. Dadkaas gacanteena way soo gali doonaan, laakiin sharci daro ma doonayo. Waxaan rabaa si sharci ah gacanta inaan ugu dhigno, kadibna ciqaabtooda aan marsiino.
Xildhibaanadda waa imaaday.
Marwa, soo dhowow, maalin wanaagsan.
Gabadhii ma soo kacday?
Annaga gabadha haddaan ku dadaalnay, caafimaadkeedana waa okay.
Kiiskan yaa gacanta ku haya?
Gobnatooraha gacanta ku haayo.
Arrintaas waa inaa iga soo xalisaa.
Waaya mudane Gobaal.
Waaya taliya.
Meeshaada waa inaad joogtaa, wixii loo baahdana ila soo socota.
Waaya marwo.
Kiiskan si uu xaliyo darteed wuxuu wadaa ka badbadis, loomana dul qaadan karo.
Marwo, marwo, maadaama Abiraam kiiskan xalinaya, maxaad ka leedahay? Waxna dhee, waa ku barya.
Ugu horreyn miskiintan dhibka soo gaaray Ilaahanu baryaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ta labaad, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkii falkan geystay ciqaabtooda in ay marsiyaan, khaasatan dadkii laga soo qabtay goobta uu shilka ka dhacay. Xisbiyada kale aniga waxba igama aysan gelin, balse xisbigeenna Gunnaa ayuu dhiirigelinayaa. Wax ay 6 bilood ku qaban waayeen ayaan 6 isbuuc ku qabannay, awooddeennana waan muujinnay. Idinkana hadda kabacdi waxaan laka rabaa Gunnaa in aad dhiirigelisaan, misla fahmi?
Mudana, waxaan maqlay goboldooraa cusub ee la doortay howshiisa si wanaagsan inuu u wado, adigana aad isku dayda inaad arbushaad ku samaysa. Hadalkaas maxaa ka jira? Bal noo sheeg.
Yaa kuu sheegay warkaas? Xaggee ka keentay? Ii sheeg bal. Siyaasaddeena waxyaabahaasoo kale waa ka mamnuuc. Ninkan wuxuu qabtay asagay ugaar tahay, waa intaasoo keliya, wax kale ma jiro.
Annaga xisbigeenna wuxuu qorsheeyey tuugadoo idil gacanta in lagu soo dhigo. Baaritaan dheer ayaan samaynay, qorshihii aan ku soo qaban lahayna wuu noo diyaarsan yahay.
Marow, marow, bal wax noo sheeg, sidee hadda wax u jiraan? Gabadhan xaaladeeda sidee waay? Marow, marow, akhbaar nasiib.
Xaaladeeda sidee ahayd? Noo sheeg bal.
Gabadha xaaladeeda hadda waa laga dayrinayaa. Inaanu ducayno ma ogi, wax kaloonu qaban karna haba yaraatee ma jirto.
Run ahaantii waad u jeediin waxyaabaha meeshan ka socdo. Siyaasiyiinta waddankeenana ayaga ayaaba xifaaltan qaasa ka dhexeeya. Annagana booliska waxaan ku khasbannahay wixii aan ka qaban karno in aan ka mudane, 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 marwada waxay iga codsatay kiiskan inay ayada xalliso. Marka meesha ha gelin adig.
Inaan meesha imaad ma loo soo sheegay?
Dhaha arrinkan annagayna qusaysaa, waa intaas.
Kiiskan anigaa daarigta u xalinayo, cidna inaan amar qaato maba loo baahnaba.
Sax waaye, awooddaasna waa leedahay, laakiin dadkan niyano ahaayeen.
Dadkan waa dad Maraykan ah, qof ayaga ka mid ahna waa la dhibaateeyey. Ayaga haddaysan garab siin, yaa garab igusina? Ii sheeg kaal, adiga dhib miyaad ku qabtaa?
Maya mudane, abkaa magan, wax dhibaataa ma jiraan kulaa may.
Bukaanka daawadan miyaa rabtaan inaad siisaan?
Haa marwo.
Mii tusin kartaa? Daawadan way qaldan tahay. Mii sheegi kartaa digtoorka daawadan qoray?
Doctor Jandar ayaa qoray.
Meeshan maxaa ka dhacayan?
Ma waxaad doonaysaa bukaanka daawo qaldan inaad
Marka hore adig yaa tay la hadlaayo, xaggees ka socotaa?
Waxay ku socon safaaradda Maraykanka.
30% hypotonic ayaa faleembada uga darteen. Ma ogidin miya qofkan sambabada inuu qabow karo kadibna oo dhiman karo?
Waxaan ma adigaa qoray?
Mudane, qalad yara dhacay, laakiin haddaa la bedelaa. Awriya kala bedel, soco.
Waa ku baryaa, dhaqsi ka saar.
Qof bini'aadan ah ma wanaagsano noloshiisa inaad ku ciyaarto. Soo bax, wax yar bannaanka ii raac, soo soco.
Mudane.
I dhegayso, wax meeshaan ku socda ogahe. Ord adiga howshaada iska wado, soco. Adigaa tahay, meeshaan maxaa ka qabanaya?
Marwadaa gacan yara u ahay ani. Iidaani dhad meeshaan joog, gabadhaan xaaladeed la soco.
Xaaladeeda soco maa dhahda? Okay, waa arkaynaa.
చూసుకుందాం.
Ilaa iyo hadda way suxsan tahay.
Gabadha meeshaan unuka waa kabadheynaa xildhibaanada geehina kadibna Maraykanka.
No, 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 war marka hore feelkeeda waa in la diyaariyaa.
No, macquul maaha.
Okay.
Uma baahna boliis inay la kulanto.
War aniga brotokoolka iyo sharciga oo keliya ayaan ilaalinaya, wax kale ma jiraan.
Ukaadi, aniga iyadoo isnaqaana marka hore.
Maya.
Gudaha ma geli kartid.
Yaa akhi, waa ku baryaa, ii ogolow gudahana aan gudbo.
No, gudaha ma geli kartid.
Mayra, Mayra, waa aniga.
Ma geli kartid, sharci uma heshitid.
Mayra.
War joog.
Mayra.
Laguma ogolo. No, waa ka xumaa mudane.
Sugar, ukaadi, aniga ii yeeraysa wax yar.
Aboobe, maxaa sheekadan yaab waabe?
Halow, tala falaa way ka baxday marwo. Ninka gudaha ayuu sii galay. Maxaan samaynaa?
Waxay isku dayeen inay i dilaan sida dadka kale ay u dili jireen oo kale. Aniga gabar ayaan ahay. Waxayna u go'aansadeen aniga inay i dilaan si ay ii koontaroolaan darteed. Indhahayga hortooda. Iyo carruurta hortoodaba.
War degdeg oo maantana soo gaaray kiiska Mayraa Xasaan oo ahaa kiis iskuday kubsi ah. Ilaa haatanna warbixino cusub ay ka soo baxayaan. Janaalkeenna waa inaa la socotaan si aa u ogaataan xaaladda Mayraa Xasaan iyo wax kastoo ku soo kordha.
Mayra, waa ku barya, hal mid ii sheeg. Qofka ugu dambeeya aa la kulantay yuu ahaa?
Isla markaan Maraykanka tago WHO ayaan u gudbinayaa arrintan. Adiga kiiskan si aan dib ugu furo garab ma igu siin kartaa oo keliya?
Mudan, arrintan arrin Ma nooga sheegi kartaa adoo mahadsan?
Kufsiga la sheegaya waa maxay?
Siduu u dhacay inaa ogaanaan
Noo faahfaahi bal.
Kufsiga
Haddii ay jiraan warbixin dheeraad ah ka heeso, noo soo gudbi mudane.
Jawaabna sii mudane.
Haa, waa sax. Arrintan kufsi way ka xanuun badan tahay. Gabadhana maanta ku dhacay cusub maahan. Sheekadaana maalin bay dhacdaa, weliba muddo 15 sano ayay sheekadan socotaa. Kufsigaasna wuxuu sababay gabdho badan mustaqbalkooda inuu meeshaas ku baaba'o. Kufsigana dowladda oo keliya waxba kama qaban karto, ee adinkoo kale ayaa wax ka qaban karo iyo dadka muuqaalkan daawanayo, micnihii shacabka ayaan ka wadaa. Dadka kufsiga geysta in la baabi'iyo oo keliya ma ahan, ee waxaa loo baahan yahay dadka ka dambeeya dhammaantooda in la baabi'iyo.
Qoftan waa xaaskayga raatikaa. 6 bilood kahor waxay ku dadaalaysay nolosha si ay u gaarto heer sare. Hadda wadnihii dhaqdhaqaaqay dhaqdhaqaaq ma laha, iyada keligeed ma aha, xitaa ciyaalkeygii wadnahooda dhaqdhaqaaq ma laha. Nolosheennana sidan ayay ku burburtay.
Waxaan nahay dhakhtar ka shaqeeya jaamacadda lagu magacaabo Asraam. Waxaana ka dhigayay caafimaadka. Aniga iyo Radhika waan isjeclaannay, waana isguursannay. Maalin anigoo hooshooda ku jira ayaa waxaan arkay cudur si dardara u socda. Cudurkaas markaa ribood fara badan aan ka sameeyey, waxaan ogaaday inuusan dhaqso ku joogsanaynin. Kiisaskiisana waxa uu gaaray 3000. Xaaskayga ayaa xanuunsatay. Cudurkan dabagalan ku sameeyey. Markaas kadib waxaan ogaaday malaay sumaysan in la cunay, tuulada la yidhaahdo Talaraa in laga keenay malaaygaas, midaasna ay sababtay cudurkaas inuu faafo. Caddeemo fara badanaa helay, waxayna ahayd in la sumeeyey malaaygaas. 80% saamaynta isaga ayuu ka imaaday, keligiis maahayn, xoola xitaa waa ay ku jireen, sababtoo ah biyaha la sumeeyey ayay soo cabeen, sidaas darteedna way baaba'een. Sunta biyaha lagu shuba ayaana dhibka keenay. Suuqa ugu weyn ee malaayga meeshan ayuu ku yaallaa. Malaayga inta laga qaadana waxaa la geeyaa gobollada. Sunta malaaygaas la siiyey ayaa waxa uu saameyn ku reebay dadka Hindiya ku noolaa badankooda. Malaayga la dama jiro, rafaad loo mari jiray, bannaanka ayuu u soo baxay. Dadkana way iska qaateen, kadibna way karsadeen. Dadka malaayga karsadana qaarkood waa ay nool yihiin, qaarkoodna way dhinteen. Saamaynta ugu ballaaran ee dhanka jirkana waxa uu ku reebay maskaxda. Bukaanada qaar waxay xamili waayeen bakteeriyada uu malaaygaas lahaa. Dadka oo keliya dhibaato muusan ku reebine, shimbirihii cabi biyahaasna dhammaantooda waa ay baaba'een oo waa ay dhinteen. Dadka beerahooda ku waraabsadana waa uu ka baaba'ay, waa ay qalaleen. Miskiin beeraley lacaguu deen ku soo qaatay, kadibna beertiyaa ka baaba'day, waa uuna isdilay ugu dambayntii. Biyahan dad iyo dunyo waa ay baabi'iyeen, dad fara badanna naftooda ayay ku waayeen. Waxaan rabaa oo aan codsanayaa dadkan haray ee nool naftooda in la badbaadiyo. Biyahan sumaysanna waxaa loo baahan yahay in laga hortago.
Qofkan US wuxuu kusoo tagay asigoo 18 jir ah. Waxbarashadiisana halkan ayuu ku dhammaystirtay. Wax walba oo waddankeena ka dhacayo, qalad walba oo la geysanayo, ninkan oo keliya ayaa ka hadli jiray. Magaciisana waa Varun Hansen. Ninkan gobernatooraha ma kula kulmay? Kadib asigoo dhan ayaa la waayey. Isla gobernatoorahaas walaashiis makala kulantay, dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Haddana qoftaas nolol iyo geeri ayaa u dhexaysaa.
Mudane, aniga waajibkayga waan gutay. Saraakiisha iga sarraysa ayaan u
Adigu waxaa tahay khayr mas-uul. Ugu horreyn xilkan adiga yaa kuu dhibay? Ilan adiga qaabkaa u dhaqmaysid uma kid qof xogtiisa ka soo bixi karo.
Mudane, riboodka caafimaadka ku saabsan aniga ninkan waa u diray iyadoo weli warbixin kaamil ah.
Mudane, riboodka oo ii soo diray ribood faalsa ayuu ahaa ninkan.
Aniga sidaan inaan sameeyo madaxda iga sarraysa ayaa igu amartay.
Ugu horreyn labadiina shaqada waa laydinka fariisiyey. Inta ka horraysna soo maha baaritaan ayaa laydinku samaynaa.
Mudane, gudaha ku sii sug.
Hadiidan waa hadiyad fiican, run ahaantii aad iyo aad ayaan uga helay.
Hadiyadaas mudan baabuu aabbahay ayuu siiyey. Aabbahayna aniguu isiiyey, waxbana kama aanan soo qaadin. Agteeda waxay ka ahayd wax iska easy ah. Bilis fariiso. Soo hadal.
Adigoo hooye ah sideed ugu oggolaatay hooyo kale in la dhibaateeyo?
Halkan waxaa timid sida dhakhtarkii oo kale inaad ii waraysato mise dhibaato adiga ku haysata inaad ila wadaagta aniga?
Aniga halkan waxaan kugu imaaday dadka dhinteen hantidooda inaad dib ugu celiso.
Oo haddaba daacad bay kaa tahay? Soo ma ogid qofka hadduu mar dhintay inuusan dib u soo laaban karin?
Haa, laakiin dadkaas hantidooda haddii aad soo celiso, waxaa macquul ah dadkooda in ay ku farxaan.
250,000 oo qof ayaa magaaladan Talagow ku nool. Adiga ma ka warqabtaa xaaladooda?
Hadda kadib ma walowbaan dadkaas arrimahooda inaad ka fikirto. Aniga ayaa gacanta ku haya.
Xilligan mucaaradka ahaa xataa arrintan ma aysan dhicin. Ma kula tahay hadda inay dhacayso?
Koley waxay dhici lahaayeen weeba dhaceen, laakiin hadda kadib lagama yaabo wax khaldan inuu dhaco.
Sida annaga dastuurkeenna uu dhigayo, qofka haddiiba uu rabo mishaar fara badan inuu qaato, waa inuu shaqo fara badan qabtaaye ogow.
Haa, laakiin adiga hoosha aad qabatid iyo mushaarka qaatid isma lahan, ee waxaa lagu khasbaya mushaarkaaga in hoos loo dhigo, haddii kale Hitler oo kale noqonay.
Hitler iyo Gandiba hogaamiyaal ayay ahayn, sidaadoo kalena ma aysan ahayn. Anigana shacbiyad ayaa iga dambaysa.
Koley shacbiga marka loo sheegay adiga runtaada, ayaga ayaa go'aankaa gaari doona, laakiin ma ahan adiga inaad isfaaliso.
Ukaadi bal sheekada shimbiraankaaga sheekeynaya. Nin waxaa jira xorriyad u dirir ahaa, wuxuuna jeclaa dadka xaqooda inuu u soo dhiciyo. Wuxuu yidhi, aniga idoorta, anigaa wax idiin qabanaya. Wakhtigaasna wuxuu diidanaa dimuqraadiyadda beenta laga sheegayo. Wuxuu rabay dalkiisa iyo dadkiisaba inuu wax u qabto. Xilligii doorashada markii la gaaray, lacag fara badan ayaa lagu xujeeyey, wuuna ka qaybgeli waayey. Doorashadii wuu iska daayey, kadibna dhibaato ayuu dhexda ka galay. Waxa uu ku waayey meeshaas wiilka uu sadaga u yahay, asagana xabsi ayuu mutaystay. Xabsigaasna wuxuu ku jiray 13 bilood, iyadoon cidina ka warqabin ayuu halkaa ku dhintay. Qofkaas magaciisana Hamutaaraw ayaa la dhihi jiray. Gabadhiisana waxaa la yidhaahdaa Fishaka Fani. Meydka aabbaheed maalinka ay gubaysay xaamilo ayay ahayd. Meydka marka ay gubtayna waxay ogaatay qiimaha aabbaheed uu lahaa. Xanuunkii iyo murugada maalintaas ay dareentayna xilli walba qalbiga ayaa la guban jiray. Gabadhaas habeen iyo maalin dadaal dheer ayay samayn jirtay, waxayna u carari jirtay hadafkii aabbaheed uu lahaa sida ay uga miro dhalin lahayd.
Oo kaalay, hadda ma waxaad ku faraxsan tahay dadka xoolahooda inaad cunto?
Sawirqaadayaasha waa ay xanaaqeen, kuwii dhitinka samayn lahaana waa ay diideen. Kuwa koonfurta Indiya ka soo jeedana dhammaantood waxay isku beddeleen siyaasiyiin. Waqooyiga Indiya in muddaha ayay siyaasadda ka maqnaayeen. Ugu dambayntii qof awoodla ayaa u soo baxay, xisbiga ayuu ku biiray ilaa ugu dambayn uu ka noqdo hogaamiyaha dalka. Qof walba oo rabo waddanka inuu kala qabay misna rabo waddanka inuu xil uu ka qabto, xisbi ayuu ku biiraa. Sababtuu xisbiga ugu biirayana wax kale ma aha ee wuxuu rabaa waddanka xil in uu ka qabto. Adigana middaas si fiican ayaad u ogtahay, khayaanana waad samaysay. Waxaad ogaataa dadka inay doqomo yihiin, aysan waxba fahmayn. Xataa haddii aad u kala sheegto geerida iyo nolosha farqiga u dhexeeya kuma fahmayaan. Adiga wax toosi ayaad isleedahay, balse wax uunbaad sii qarribaysaa ogow. Mudane Darman hore wuxuu u yidhi, bini'aadanka markoodii horeba daanyeera ayay ahaayeen. Dimuqraadiyaddana mar walba jaanis ayay ku siinaysaa. Shacabka codayaasha 85% waa daanyeero. Badi dadka caqliga leh waxaad ogaataa awood in ay leeyihiin, balse codayaasha waa daanyeero. Haddayba dadkii caqliga lahaa ay doorteen in uu dagaal dhaco, kuwa doqomadaana qof walba ayaa ku ciyaari kara, weligoodna horjoogayaal ayay ahaan doonaan. Dimuqraadiyadda laguu sheegayana waa noocaas, wiilkayga. Adiga halkan waxa ku keenay iyo qiyaasteedaba waa wax iska fudud. Waxaad ogaataa codayaasha haddaan 1 milyan oo lacaga siiyo, aniga faa'iide ahaan waxaa ii soo gaaraysa 2.5 milyan. Xisaabta go'aankeeda anigaa iska leh. Dimuqraadiyaddana waa iska noocaan.
Run ahaantii sheekooyinka dadkan aad iigu sheekaysay dhammaantoodi waa sax, laakiin adiga hal mid ayaa ilowsan tahay, waana daacadnimada. Anigana qof daacada ahay, inaad iiga guulaystana lagama yaabo, hana ku fikirin. Anigana kaa guulaysan doono.
Kollay aniga mid isbuuc ayaan ku siinaya, isku day adiga inaad isbeddesho. Maysan ahayn soo maaha? Booskaagi waa lagaa beddeli doonaa, weliba sharaf xumo ayaa ku dambayn doonto. Sharaftaada hadda siday u sarrayso ayaan hoos soo dhigi doonaa, sharaf xumo ayaana ku dambayn doonta. Teeda kale, aniga cilmiga wax badan ayaan ka soo bartay. Dadka fiican sida loola dhaqmo waan aqaanaa, dadka xuna sidoo kale waan aqaanaa sida loola dhaqmo. Aadaan ugu maadsantaa maadaama waqti ay siisay.
Ninkan Abiraam lagu magacaabayo maalin maalin ka dambaysa xisbigeenna ayuu awooddiisa sii wiiqaya, asagoo weliba dowladda garab ka haysta. Dhibkiisa aniga waxba ima gaarsiinayo ee dadka uu waxyeelaynayo waa idinka. Idinkaana loo baahan yahay ninkaas inaad wax ka qabataan. Diyaar ma u tihiin ninkaas inaan iska qabanno? Haddaan gacmaha isqabsanno waxba nagama qaadi karaa annaga.
Marofashiknikaa maxaa dhahdeen? Marofashiknikaa maxaa dhahdeen?
Waan ogaa markaan imaanaya noocan inaad ila dhaqmi doontaan. Adinka waxaad u malaysaan webigan adinka inaadan lahayn, laakiin waxaad socotaan webigan adinka inaad leedihiin. Weligiinana waad lahaa doontiin, cid idinka dhexli kartana haba yaraatee ma jirto. Dad fara badan waxay isku dayeen adinka xaqiinna inay idinka qaataan, meesha iska dhici laheedeenna ayaga ayaad garab istaagteen, waana u sacabtunteen. Teeda kale, waxyaabahan haddii aad samaysaan maxaad ka faa'iidaysaan? Ma waxaa idiin dhibaysa nolosha quruxda badan aad ku jirtaan? Meeshaad noloshiina horumar aad ka gaarsiin lahaydeen, adinkaaba noloshiina hoos u dhigaayo. Dadka carruurtiina baabi'iyena mar walba waxaad isku dayaysaan ayaga inaad garab siisaan. Maxaase idin kalifaayo? War dadkan waxay diyaar u yihiin adinka inay idiin dhacaan, lacag badanna idinka qaataan. Annagana halkan waxaan u taagannahay adinka xaqiina iyo xaquuqdiina intaba inaan idin soo dhicinno. Intaan idil joogin lagama yaabo qof inuu dhibaato idin geysto. Adinku waxaad tihiin dad cilmi leh, aqoon leh, wax garad ah. Sidaas ay tahayna dadkan waxay doonayaan xaqiina inay ku tuntaan, lacagtiina ay ku raaxaystaan. Qoftaana meeshaan waxay u taagan tahay xaqiina inay shirkado badan ay ka dhisto oo keliya. Biyahan waxa ku dhacay adinka mala socotaan. Teeda kale, ma idiin sheegaa mar walba sababtaad ugu cabsataan baddan inaad ka kalluumaysataan? Sababto ah cabsidaas waa laydinku beeray. Waalidiintiinna halkan ayay imaa jireen, wayna kalluumaysan jireen, dawladdan daacad ayay u ahaayeen. Laakiin adinka maxaa idin diiday sidaasoo kale inaad samaysaan? Ayaga sabad jir ayay wax u qabsan jireen, sabad jir ayay gacmaha isku qabsan jireen, mana oggolaan jirin qof shisheeye inuu soo dhex galo. Adinkana maanta adinkoo arkaaya ayaad xooliin dayacdeen. Haddii aad doontaan Meeshan waa kulumaysan kartaan, wax waa ku soo saari kartaan. Adinka oo keliya mahan, carruurtiinna xataa waxbay ku soo saari karaan. Xitaa carruurta mustaqbalka dhalan doono wax bay ka soo saari doonaan, laakiin waa haddii aad wasakhda iska dhoortaan. Webigan oo keliya ma nadiifinaysaan, xitaa owlaaddiinna mustaqbalkooda ayaad nadiifinaysaan. Kolley waxaa idin leeyahay, go'aanka waa xaggiinna. Waxa idin fiican iyo wax idin xun intaba waad kala garanaysaan, laakiin dalkiinna ha u oggolaanina wasakhda in lagu soo zaa'idiyo.
Haye gobolantore, meeqaad soo qaadatay? Ma dadka masaakiintaad rabtaan dhibaato inaad geliso? Waryaa, tuma ninkan.
Annaga waxba aan ugu qaylin, adaa laaluush qaatee. Annaga xaqeenaa lagu tunturiyaa, dhammaantiinna keena.
Waryaada, maxaad samaynaysa? Jooji dagaalka.
Dhaqsada gala, hala garaaco dhammaantooda, hal yaala laafin.
War biyaha isku tuur!
Askartayda, maxaad sugaysid? Kurida xabada.
Naga dhaafa xabadda, naga joojiya.
Haya!
Maxaa dhacay? Musiibadii dhacday, 17 qof ayaa ku geeriyootay, 22 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Arrintaana waxay ka dhacday tuulada Felaru, sidoo kale tuulooyin ku dhowna waa laga sheegay. Mideeda kale, ninka lagu magacaabo Abiraam waxaa la sheegay in shaqada laga eryay maadaama arrintan dhacday isaga loo sababeynayo in uu ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay qolada dembi baaristana arrintan in baaritaan ay ku sameynayaan, xogta ay soo aruuriyaanna maxkamadda sare ay la wadaagi doonaan, arrintaana wax laga qaban doono. Dadka dhaawacyada ay soo gaareen isbitaalada dowladda ayaa lagu dabiibayaa waqtigan.
Aniga horaan idinkugu sheegay ninkan Abiraam lagu magacaabaya inuusan guulaysanin, mar kale ayuu guuldaraystay haddana.
Dowladda dhexe ayaa waxay sheegtay arrintan baaritaan dheeriya in ay ku sameynayso. Sidoo kale Abiraam aabihiis ayaa la sheegay kiiskan in uu ku lug leeyahay, dhibaatadii dhacdayna uu ka dambeeyey. Arrinta maxkamadda ayaanu daynaynaa, iyada ayaana jawaab ka sugaynaa.
Halo.
Wiilkayga, ma xanaaqsan tahayna? Waan ka xumahay wixii kugu dhacay. Markaan ku arkay waxaan kaa dhex arkaa fikirkii aabbahay. Balse waxaa ogaataa dadka hadda jira in aysan jecleen caafimaad iyo deegaan intaba. Waxay jecel yihiin dadka dhibaateynaya ee waxyeellada u geysanaya. Waqti xaadirkaana cid ka fikiraysa ma laha wiilkaygii. Keliya waxa ay ka fikiraan danahooda gaarka ah iyo maalintaas waxa ay samayn lahaayeen. Fikirkooda ma beddeli karaan, annagana ma beddeli karno, waxba uma qaban karno. Gunnaa maalinka aad dilaysa sababtaan u xanaaqi waaye ma taqaanaa? Waxaan ogaa boqolaal gunnaayoo kale tuulooyinka inay ku kala nool yihiin. Tani waa guuldarradaadii ugu horraysay, aad bayna u xanuun badan tahay. Si tartiib tartiiba ayaad ula qabsan doontaa. Guuldarro walbana waxaad ogaataa xaqiiqda in ay kuu dhoweynayso. Sistamkeennana mar walba sidan ayuu u shaqeeyaa.
Halo walaasheeda.
Alo abow, ilaa hadda ma soo laaban, anna waa cabsanooyaa. Qolo beeraley ayaa u timid, wuuna raacay isaga.
Murugta badan iska dhaaf, aniga hadda ku imaanayo.
Abi, maxaa dhacay? Ii sheeg bal.
Albaabkaaga xiro, amar la'aanna ha furin.
Abi.
Tartiib tartiib, haa.
Qalad aan sameeyey sumcaddayda inuu baaba'da ma rabo, sharafteydana ma oggolaanaya in dhulka la geliyo. Wax walbo sidii loogu talagalay in ay u dhacaan ayaan rabaa. Hawshane waa inaad si wanaagsan u qabsataan. Dhismahaas cid u dhowaa karta ma laha. Dhib inuu yimaadana ma raba aniga.
Wax dhiboo imaanaya male, wax walba anaa ku dadaalaya.
Okay.
Baaba, dhismaan hal mar ma burburaane? Sidoo ku burbura ii sheeg ba, waa la yaabanahay.
Haa, hal mar ayuu burburaa, annaga ayaa ku xidhnay qalabkii burburin lahaa.
Macquul maan, beela waay.
Waa maxay wax halkan ka socda?
Fariin ayaan hore kuugu soo dirnay oo shirkaddeenna ka socoto. Waxaan ku khasbannahay dhismahan inaan dhulku darno.
War naga jooji waxaas. Ma taqaan horta qofkaad la hadlaysa qofku uu yahay? Raahul Sangubeta, wasiiru dowlaha, waa seedigayga. Dhisaaga ugu weyn magaaladan waa aniga.
Intaas baa kuu ogahay, mudan.
Gartay balaayada kuga.
Aniga waxaan rabaa dhismaha inaan dhulka ku daro.
Laakiin dhismahan waa uu dhammaystiran yahay, soomaa?
Laakiin shirkadda dhistay meel qaldan ayay ka dhistay, qaab qaldan oo u dhistay.
Dhegeyso, 10 qaybood ayaan dhismaha kaa siinaya.
Qalad sharafteeda dhaawaca inaan samayn lagama yaabo. Qof bilaadanna sharafteeda kama tuugaayo.
Soo kuma faraxsan? Adiguna waad faraxsantaa, soomaa?
Diyaaraanaa, mudane.
Ilaa iyo saddex ayaan kuu tirinaa.
May.
Kulli diyaar garooba.
Kow.
Ha samaynin sidaas.
Labo.
War uu kadi yaqaan.
Saddex.
Iska taxadara.
Maxaa waaye? Beddel kale miyaa haddana?
Maxay kale noqon lahayd?
Siinaydiya kugeehay siisogiya.
Waa ka baxsataan ku dhahay. Hees macaan badan. Khatar ataa ku dhahay saaxiibkay. Laguma geli karaan ku dhahay.
Zakata zaka zakeelamo waayelamo.
May, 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 aabbo, tallaabadaas waa ii qaldana, si fiican u fiirsanno.
Ciyaar mar haddii aad qaladaho, isku daya inaad saxdo. Waddadii khaladkaas aad ku sixi lahayd raadi. Haddana ciyaarta noo bilaabo, dhaqso.
Hay, daanga, daanga, daanga yaan kagedaa, daanga yaa raba, daanga, daango.
Adoo been badana, qoftan caadi maahanaan ku dhahay, quruxda adduunka macaanataan ku dhahay, wax lee manigsiisado abaaye.
Dhankan kama helin, waa ku barya, qayb kale ma geli karin.
Caadi ma bara.
Waryaada, codkiina hoos u dhiga, cabitaankana albaabkiisa la aada.
Codkeena ma hoos u dhigaynaa, cabitaankana albaabka ma la aadayna. Beelaabataadi albaabka soo gela anaga. War ii qabta ninka.
Ciyaartan waa ciyaarta aad la ciyaartay Raahul Sangupta. Natiijadeeda hadda waad aragtay, soo maaha? Ma rabo isaga inaan adiga ku dilno, sababtoo ah hadda nolosha fashil ayaad ku noqotay, weligaana waad ku ahaanaysaa. Silac iyo saxriir ayaa kuu dambayn doona.
Darashid, iga raali noqo. Maalintaasna xaaskaaga iyo carruurtaada ayaa tareenkaas ku weysay. Tareenkaasna aniga aabbahayga iyo hooyadeeda ayaan ku waayay. Wixii ka dambeeyeyna adiga ayaan waalidkaa dhigtay, adigaan ku weheshanayay. Qofkaan ahayna mar walba adiga ay xasuusin jiray. Haddana aniga waa guul daraystay. Micneegeen mahayn adiga sidaan inaan kuu galo. Iga raali noqo, iga raali noqo, waa ku baryaa.
Burcad hadday xaaskayga dishay, inaan guul daraystay miyay kula noqotay? Burcad meel kasta ayay taagan yihiin, wiilkaygii.
Laakiin waxa keliya u baahanahay waxay tahay in la baabi'iyo burcaddaas oo aan mid ka herin. Aniga tareenkaas kuma guuldarraysanin ee waxaan diidanaa burcad inaan lugihiisa qabsado. Xukunkayga inaan marana diyaar ayaan u ahaa, laakiin waxaa ciil igu haayey markii lay xukumayay Raahul farxadda ka muuqatay iyo sida uu dhoolo caddaynaya maskaxdayda kama bixin weli. Dhoolo caddayntaas aniga way i hortaagneyd maalintaas wixii ka dambeeyey, waxayna dishay rajadayda iyo farxaddaydoo idil. Waxaan ahaa meyd socdo, waxaana diidanaa nolosha noocaas in aan ku noolaado. Waxaan ku fikirayay noloshaas in aan isdhaafsiiyo oo aanan xumaantadaas ku noolaanin. Waddada xun markii aan ku socdo waan ogaa in aad i dhibsanaysay, laakiin xaqiiqada wejigaada aan ka rabay kaagama jeedo wiilkayga. Geesi maahayn midka goobta dagaalka ka cararo, ee geesi waa goobta dagaalka midka guusha ka keeno. Anigana waa ogaa wiilkayga inuu guuldaraysanaynin. Qof meed socda ah siduu guushaada garab kugu siiyaa wiilkayga?
Aabba macaan, waddada toosan marka hore aad ii tilmaami jirtoo kale ayaan rabaa in haddana ii tilmaanto.
13 sano ka hor waxaan ka soo galay gobolka Bangaloor. Baaritaankayga ugu horreeyeyna waxaan ku arkay jeermis xun oo dilaa ah. Baaritaankaas waxaan u gudbiyey gubernatorihii waagaas xafiiska fadhiyey, boosto ayaan ugu diray. Waxaan dhahay arrintan tallaabo ka qaad. Wuxuu iigu jawaabay waad ka soo daahday, xilli wax aan ka qaban karana ma ahayn. Meesha waxaa soo gashay wasiiradda Fishanaag Baani, sababtoo ah lacag fara badan ayaa meeshaas ugu baxday. Anigana dalabkayga iyada ayaa iga kansashay, waxayna igu xujaysay haddii aad rabtid shaqadaada in aad sii joogtid warqad feeg e waa inaad samaysaa. Anna waxaan ku fikiray qof kale haddii booskayga la keeno inuu hawshaas qabanayo. Anigaana qabtay hawshii. Iyada iyo saraakiil kale siday igu amreen ayaan hawsha u qabtay. 4 sano kadib qolo beeraley oo cabanaysa ayaa timid in ay beerahoodii baaba'een. Waxaana ogaaday arrintaas inay ku lug lahayd. Anigana arrintaas ribood ayaan ka qoray, waxaana u diray wasiirka kalluumaysiga, waxayna ahayd Binaashak Baani. Ma fiirinin codka ay ku guulaysatay inay dadkaas siiyeen. Waxay igu amartay haddana ribood kaloo faalsa inaan diro. Anigana riboodkii Faaruun Xasan markaan arkay waxaan u tagay guddoomiyihii hore Vijay Kumaar. Arrintaasna waxba wuu ka qaban waayey. Isla markaas doorashada waxaa ku guulaysatay Marwa Bashanaka Baani, waxayna amar igu siisay riboodkaas inaan faalsa ka dhigo si wax borobaleemba uba u imaanin. Hawshaas haddaanan aniga qabanin qof kale ayaa qaban lahay. Saas darteed aniga ayaa ku dhaqaaqay hawsha.
Markhaatiyada kale waa loo baahan yahay. Wasiirka caafimaadka mudane Raganaad.
Waxqalada maxkamadda kama horsheegi doono. Feelkaas aniga ayaa bedelay, waxaana amar igu siiyey ninka aniga iga sarreeyey mudane Dasaraad. Hawshaas haddii aanan aniga qaban lahayn waan ogaa qof kale inuu qaban lahaa, sidaa darteed aniga ayaa qabtay.
Haddana maxkamadda waxay u yeeraysaa Master Janaadan Raaw.
Wax qalada maxkamadda ma ka dhex sheegayay. Howshan dadkan ayaa ii direen. Howshan haddii aan qaban lahayn qof kale ayaa qaban lahaa, booskaygana qof kale ayaa la keeni lahaa, laakiin aniga ayaa qabtay.
Markhaatiga kale Master Vijay Kumar.
Ma laga yaab hortiina been inaan ka sheego? Ninkan kiiskiisa hore umaana arag maxkamaddan. Ma laga yaabo kiis been ah in aan hor keeno. Marwadan arrinkan wax shaqo ah haba yaraatse kuma laha.
Marofi Shikafani.
Wax walbo aniga lagu soo eedeeyey waa been. Askartan markhaatiyaasha wax lala cararaya intaba aniga wax aan ka ogahay male. Wiilkan iyo aabbiis ayaa waxay rabaan aniga sharafteeda in ay dhulka ku garaacaan. Dadkan ay ka hadlayaan aniga muddo 40 sana ayaan ku soo dhex noolaa, waxaanan u dagaalamayay xaqooda.
Waqtigayga qaaliga ah aniga ma raba Abiraam inuu iga dhumiyo, maadaama foodada meesha ka dhacday asaga uu mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa maxkamadda in ay mariso ciqaabta uu leeyahay. Hadalkaygana intaas ayuu ku egyahay.
Maxkamadda bacdilqada ayaa laisku soo laabanaa.
Waxaan ka cabsadaa cadaalad in aan waayno.
Shalay ilaa maanta dowladda hoose ayay naagtan cadaadis ku haysaa, waxayna rabtaa xisbigeeda inay hoos keento.
Ahaa, laakiin ayaga waxaysan rabin, sidee loogu qasbi karaa?
War xisbiyadan oo dhan adiga ma ogida inay hoos ka xiriiraan. Sheekadan aniga waa hubaa, gobornatoori wax rabtaa. Sheekadan wax ayuu ka og yahay oo qayb ayuu ka yahay madaxda sare ee xisbigan hooshaan waddo.
Halo mudane.
Jaraa'idka waa akhrisa soo maaha?
Haa, hadda ayaan akhriyey.
Waddada kula gudboon waa taqaanaa soo maaha marleed?
Si fiican ayaan u aqaanaa.
Bravo calayk.
Yuu ahaane?
Wasiirka arrimaha gudaha.
Maxaa dhici doona haddeer?
Maxaa dhacay ma ay dhahdeen tuug ugu weynaa jeelkooba hadda ka soo baxo waa ciyaartooyda binjiga ku jirtan hadday bannaanka imaahayaan.
Mudane Abiy, heshiiska miyaad ka baxaysaane?
Mudane garsoore, maanta halkan waxaan taaganahay wax walboo xaqiiqda ah inaan ka hadlo. Webigaas annagaa lahayn, annagaana maamuli jirnay, sistamkiisana si wanaagsan ayuu u socday. Laakiin 9 bilood ka hor webigaas dhibaato fara badan ayay dadweynaha kala kulmeen. Dowladdani amar waxay ku bixisay arrintaas in wax laga qabto, laakiin ilaa iyo hadda cid wax ka qabata haba yaraatee maba jirto. Meeshaas dad badan ayaa isku dhibaateeyey, dad badanna way ku baabeen. Arrintaasoo dhanne Maro Fishaaka ayaa ka dambaysay. Haddana caddayntoo dhan hortiina ayay taalaa, wax walbana indhihiina ayaad ku arki kartiin. Qaladkaasoo dhanna qoftan inay ka dambaysay. Meeshan kama jiro kalluun fara badan ayaa meeshaas ku baaba'een. Sidoo kale dad fara badan meeshaas way ku baaba'een. Dadkii waxyaabahaasoo dhan ka dambeeyna maanta waxaa isku dayaa kiiskooda in la daboolo. Mudane garsoore, qof walba xil qabanayo marka hore balan ayuu qaadaa, balantaasoo ah dadweynaha inuu wax u qabanayo, balse dantuu lahaa markuu gaaro kursigiisana uu ku fadhiisto, wuxuu isku dayayaa dadka dhiiggooda inuu cabo, lacagtoodan uu ka faa'iidaysto. Dadkeena oo muwaadinka ah qof kaloo shisheeye ah ayaa soo adeegsanaya, wuxuuna ku soo adeegsanaya waddankeena inuu baabi'iyo, burburka iyo rafaad intaba uu ka taliya, shacbigana dhiiggooda uu cabo. Hadda ka hor nin wasiir ah ayaa gurigiisa loogu tagay, asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisaba waa la dilay. Sababta ma taqaanaan? Qofka la arka inuu daacadnimo u shaqaysanayo waa la soo afjaraa. Booliska haddii qof baxsad ay ku dilaan waa loo sacbatumaa, laakiin sheekada waxay ka taagan tahay qofka dambiilaha maxkamadda marka la keeno maxaa loo sii daayaa? Qoftan maanta maadaama ay siyaasadda ka mid tahay, waxayba moodaa sharcigoo dhan gacanteeda in uu ku jiro. Sharcigana maanta indhaha hadday kala qaadi waayeen, waxaad ogaataan cimrigooda inta ka harsanna sidaanoo kale inay indhahooda u xidhnaan doonaan, aysan weliba waxba qabsan doonin. Qoftan sida ay rabto haddii mar walba loo yeelyeelo, waxaad ogaataan waddankeena horumar inuusan gaari doonin, burbur iyo baaba'le aan ku jirano. Annaga cadaaladda ayaan u dagaalamaynaa. Waxaan rabaa dadkan sharciga in la marsiiyo. Mudane garsore, dhibkan markuu dhacay dad badan ayaa noloshooda ku halaawday, dad badanna noloshooda way ku waayeen. Khasaarahaasoo dhanna hal qof ayaa ka dambeeyey, Mister Farunna ilaa hadda waa la la'yahay. Teeda kale beeraley fara badanna meeshaas way isku baabi'iyeen.
Haddaba dhibkaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Teeda kale, waa kuma qofka baddaas sumeeyey? Sheekadaanna ilaa goormee ayay soconay? Waxa dhici doonana yaa mas-uulka noqonayo? Maanta aniga dawladda waxaan ku codsanayaa in shacbiweynaha wax loo qabto, wasakhda iyo sunta intaba laga ilaaliyo. Ileen shacabku mar walba waxay tiir ka dhigtaan dawladda oo keliya. Dawladdan waxaa loo baahan yahay shacabkooda inay ka fikiraan wanaaggooda iyo farxaddooda iyo wax sumaynayana inay ka difaacaan. Maxkamaddana intaasaan ugu baxay.
Mudane, mudane.
Caddeemaha waan ku qanacnay. Gobolantoorahana shaqo fiican ayuu qabtay. Biyo-xidhinkana waa la furaa sacaddan wax ka bilaado, waana amar. Amar, amar, amar. U kaadiya. Hales maqlo. Amar, amar, amar. Tartiiba. Maxkamadda sharafta leh waxay amar ku bixinaysaa 9-ka bisha hawshan in la soo gebagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaasna maxkamadda sare ayuu ka yimid. Garab haddii loo baahdana dawladda ayaa diyaar u ah. Amar, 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 amar. Fadhiista, halis maqlo. Tartiibkiina. Intaanoo sana gobolkaas manaafacaadka ka soo baxo marofashnika ayaa iska cunaysay, weliba ayadoo amar u qabin. Saacaddan laga bilaawdo hantideeda waa lala wareegaa. Amar, amar. Maxkamadda waxay xukumaysaa guddoomiyihii hore Darsaad iyo kii kasii horreeyey Vijay Kumar. Madaxda baarista Janaardan iyo Raganaad waxaa loo codsanaya qodobka 299 300 304 e 171 e. Intoodana maxkamadda waxay xukumaysaa in xabsiga loo taxaabo dhammaantooda. Amar, amar, amar. Maxkamadda waxay amar ku bixinaysaa marwada saacaddan waxay ka bilowday xarig inay tahay.
Isbuucan gudihiisa ayaan maxkamadda kaa bedelaya.
Maxkamaddana meeshaas ayay ku xidhan tahay.
Waryaa, sideed ku awooday? Maalayacnigan muxuu yahay? Narsima, war isii daa idinkana, maxaa igu dhigantihiin? Narsima, maxaad samaynaysaa? Istaag! War idinka ma waalateen?
Iga raali naqa, aabbo.
Wiilkayga, hadda adiga ima xirin.
War isii daaya.
Ee xorriyaddayda ayaad ii soo celisay.
Maxaad iigu dhegan tihiin? Isii daaya, ha igu dhegin aniga. Hey, inaad guulaysata miyaad moodaana? Ma inaad aniga guulaysata ayaad u malaysaa? War waxaan ku yidhi isbuuc gudihiisa waxaan kaaga ballan qaaday garsooraha inaan bedelo. Wax walba waan bedelayaa, waxaan dhaafaya ma laha. Ballan baan kaaga qaaday inaan bedelo. Isii daaya idinkana, maxaad iigu dhegan tihiin? Igama guulaysan aniga.
Maro, maro,
Maro, waa la gacan galay. Dhibaato ayaa kartaa u malaynaya.
Tartiib, tartiib. Waddada noo baneey, waddada noo baneey, dhaqsada.
Ka wareega.
Adiga cadowgayga ma tihid, anigana cadowgaaga ma ihi. Aabbahayga cadaalad ayaa ku guulaystay, sidoo kale adigana aabbahaaga cadaaladdaa ku guulaystay. Saas darteedana maanta meeshaan u jiiftaa. Sistemka ayaa sidan ku yeelay. Sistemkan cid ku guulaysan karta ma lahan.
Sistamka sidaas fudud kuma bedelmi karo, wiilkayga. Weligiis inuu isbedelo lagama yaabo.
Dhukaadi. Toosna waa toos. Waryada, maxaad samaynaysaa? Meesha maxaad ka samaynaysaan? Waryada, xaggeed socotaan? Istaaga! Warya, waxaan maxaa ka samaynaysa? Ii sheeg, waa maxay danta aad lahayd? Hadal! Waryaada, yaa idiin soo diray? Kaalaya, istaaga! Waryaada, howshan yaa ka dambeeyey? Hadla! Waxyaabaha aad samaynaysaan mala socotaan? Adinka inaad dhibaato ku geli kartaan maxaad samaynaysaa marka? Xitaa beeralayda ayaa ku dhibaatooyin karta, sooma widin?
Hallow, xildhibaan ayaa inta fadhiya.
Haddii aad tahayna maxaad gashaa? Ii sheeg.
Waryada, maxaa idinku dhacay? Ma cabsateen?
Annagaa dhisnay. Haddii aan dhisnay, maxaa qalada ku jirana? Mideeda kale, dadkiina burcadda 40 sano ayaad lacag ka aruursanayseen. Dadka hore waxay sameeyeen oo keliya ayaan annagana samaynay. Maxaa kaloo jira marka?
Annaga maa samaynay? Annaga maa samaynay? Waaye, adinka maxaad samaynaysaan? Ii sheeg dulliyow, adinka maxaad samaynaysaan? Waddankiina ayaad samaynaysaan, sooma ogidin waxyaabaha khaldan ee aad ku dhaqaaqaysaan? Maxaad sidaan samaynaysaan? Ii sheega.
Joojiya, naga dhaaf yaaqay, dagaalku ma fiicne. Kaale, adi bini'aadin noocee tahayna ii sheeg. Waxaa horta maa iskaga hadlaysaane? Kaale, calooshaada maxaa ku jiro? Coos maa ku jiro? Ii sheeg, mise wax kalaa ku jiro? Igaarkii waa kuu duceeya, meeshan iskaga tag. Anigaa ilaalihay, ballan waaye. Waxaa kaaga ballan qaadaa berita meeshaan dhan inaan burburyahayo. Ani la igu kalsoonow igaarkee, bax, duco qabo, kuu duceeyey. Soc, ducadeeda qabtaa, warkeyga maqal yaarkee.
Adeer, ma adiga?
Igaarkee, iska kay cafi.
Baddan baaritaan ku suubinay, reer Talaago dadkooda ayaan ka baarayn, xataa gobernatooraha meydkiisa meesha ayaan baaritaankiisa ka haynaa.
Filimkan waxaa Studio Farmlodge, Muqdisho.